Farxadda aa u wado taageerayaasha Man City caawa maxay tahay? Tan Man City waxaan inta dhig. War taageerayaasha Barcelona, ninka muxuu saa idinku galaa? Taageerayaasha Barcelona, madaxweynaha La Liga Tebas adduunyada Ilaahay u dhaceen, haddana wuxuu rabaa inuu dib u soo nooleeyo kiis kooxda Barcelona maalmahan ay ka nasteen oo waayo dhexdeedaas qalbiga muruga fara badan u geliyey, oo wuxuu rabaa inuu dib u soo nooleeyo. Weliba go'aan cadowba gaarabo waa kula wadaaga hadduu Allah wadal ka raali noqdo. Weliba Mbappe iyo Lamine Yamal mid dooraan lahay, yuu doortaa is leedahay? Warka madaxweyne ma kaala bedelo. War kan ultimo qof Barcelona dili doono, kan ultimo kan hal qof oo Barcelona taageera akabka siin doono. Haddii uu muuqaalkan daawanayo qof taageera kooxda Spurs ama Tottenham, haddii caawa muuqaalkan inta qaybta Tottenham hadduu daawado, waxaan aaminsanahay in dib dambe uusa kooxda Tottenham uusa u taageeri doonin. Haddii uu taageerna, caqli ahaan nin xanuunsan waaye, hala soo baar ninkaas. Dhan kaleto, xidigan ujeedin waa xidigii kooxda Man City dhawaan ay soo gateen, waa Nico Gonzalez waaye. Wuxuu ka hadlay imaashihiisa kooxda Man City, sida ula macaamil markuu kooxda imaaday iyo kooxda waxa iska bedelay uu ka hadlay runtii. Laakiin qaabka uu hadlay waa qaab runtii caloosha ku xanuujin doono waaye. Muxuu yidhi Nico Gonzalez? Muuqaalkan hadduu ilaa yiraahdo waxyaaba ugu dambeeya suuqa iibsiga, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba fara badan leh aan muuqaalkan iskula fiirin doono sida caadigno ah hadduu Allah wadala koraal noqdo. Waayahay, adi maxaa lagaga baahanya marka? Waayahay, haddii aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aa gamal horto. Waayahay, hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, markaan aan ku bilaawno dhankan iyo kooxda Manchester City. Markaan aan ku bilaawno, ninka dhulka fadhiya waa Kevin De Bruyne waaye. Waa wada taqaanaan, cagadahab aninkaan dhihi jiray ilaa raajna xitaa waa yahay, laakiin waayadan dambe ma aha Kevin De Bruyne dhammaantiin aan kasiin. Ninkan ma aha ninkan dhaawacaya, yani waayadan dambe dhaawacaya wareeriyay. Haddana xitaa inta horta ku ciyaara waqtiyadan dambe maba ahanba Kevin De Bruyne aad taqaanaan. Garoonku dhex ku socdaa, waxyaabo baasaska dheeraa iyo waxyaabihii ma jiro. Calaa taxaal, De Bruyne markaan waxay raadinaysaa Man City badarkiisa raadinaya. Xitaa iska dhaaf Man City, xitaa Pep Guardiola raadinaya badar Kevin De Bruyne. Dhammaantiin waxaa ogtihiin marka in Man City ay raadinaysay ninka ay leeyihiin Florian Wirtz. Caadiyan waxayna u arkaan ninka keli ah ee bedeli kara inuu yahay Kevin De Bruyne. Taas waa la wada aaminsan yahay oo cidna shak kagama jirto, inkastoo aan ognahay in De Bruyne oo kale waqti xaadirkan kubadda cagta laga soo hela, inkastoo ay adag tahay, haddana dadka inta badan waxay u arkaan in Wirtz uu yahay nin keliya ah xoogaa usoo dhow ee bedeli karaayo meesha. Marka taageerayaasha Man City iyo maamulka Man City meeshaan fursaday ka arkaan. Marka Bayer Leverkusen inta xitaa Man City aysan xiiseynin ninka ay leeyihiin, maxaa la sheeg, Wirtz, targetkeeda ugu weyn Bayer Leverkusen waxaa waa James Matey waay. Waxaa marka laga yaabaa in Man City ay usoo tuuba raacdo, maadaama Bayer Leverkusen ay rabto Matey, in heshiiskaba ay qayb ka dhigto Matey iyo lacag. Markaas isdhihi karaan kooxda Bayer Leverkusen ninkan waa heli kartiin. Marka haddii Leverkusen riyada loo rumeeyo oo Mateyna la siiyo, lacagna loogu daro, waxaan aaminsanahay in markaa Florian Wirtz ay siin karaan kooxda Man City, Bayer Leverkusenna aysan warkaa war soo dul saari karaynin. Soo marka waxayna ogyihiin Bayer Leverkusen in mar kasta uu Wirtz uu joogay, waayo Wirtz waa boqor, ilaaha boqore Real raadinaysa, kooxa badan ay raadinaya. Marka intii ninkan laga qaadi lahaa oo lacag kale looga qaadi lahay, waa in Man City la heshiiyaan oo Matey iyo asaga iyo lacag lasugu daro, danna ay soo dhiibaan ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz. Waxaa saaka ilaa iyo xalay aan arkayay ilaa iyo right now Jeremy Doku ee soo qaadanaya sawiradiisa taageerayaasha Man City waaya, xitaa mucaaradka waa soo qaadanayeen, iyagoo marka dhahaya argagax waaye, raaxadu ka qaaday Liverpool. In la gambiyo keliya footballka ma ahan. Mar kastana waan kuu sheegaa, kubaddan casriga ah waxay u gudubtay arma inaad kulan kasta caawisid, arma inaad kulan kasta aad dhalisid. Labadaas bisay kusoo ururtay. Ciyaarta markay bilaabato, inta daqiiqadii koowaad ilaa daqiiqadii 90aad haddii aad gambinaysay laakiin aadan dhalin, aadan caawin, is nothing, waxba ma tiid. Laakiin ciyaarta markay bilaabatay ilaa markay dhamaanaysay keliya haddaa laba mar kubadda aad taabatay, labadaas marna aa marna dhalisay, marna aa caawisay, saameynta ciyaarta o dhan adaa iskale. Markay ciyaarta dhamaato dhanna adaa laga hadli doonaa. Waana footballka casriga iyo sida uu u gudbo waaye. Haddii gamis uu wax taraayo, Wilfried Zaha Crystal Palace-kii, Wilfried Zaha uu ciyaari jiray Crystal Palace, ogow inuu ahaa mid kamid kuwa ugu argagax badan leh, wax saameynna ma lahayn. Saint Alex Maximumkii Newcastle timaha badnaa hadda Sacuudi joogana siduu ahaa waa ogeed, makaa sheekeynaya, wax saameyn muu laha? Waa maya. Halka Maxamed Salah asagoo hal xirfad uu lahayn maalin kasta uu yahay kan ugu hadaleynta badan. Muxuu ku gaaray? Caawinta dhalisku ku gaaray. Qodobkan marka oo dhaliska ama caawinta ah, mar kasta kuu sheegaa qodobka intaa football ku jirto oo iga dambeysid, qodobka hoos ka xariiqo. Dhan kaleeto, waxaa ogtiin xiddigan dhowaan in Man City ay soo gadatay, waxaana loo soo gatay si uu u daboolo baahida haysa kooxda Man City ee Rodri ay u qabaan Man City. Rodri boos muhiim kooxda City ugu jiray. Asaga marka arrinka ka hadla wuxuu yidhi, aniga wuxuu yidhi nafteeda uma arkuu yidhi inaan ahaa bedelka Rodri, waxaan isku arkaa uu yidhi inaan ahaa ciyaartoy iska caadiya, sababtoo ah imaanshayga hadda waxaa laga joogaa 2 isbuuc uu yidhi, ilaa haddana Man City wax isbedel kuma imaan oo weli natiijooyinkan runtii waa kuwa xun uu yidhi. Waxaana ku jirnaa kaalinta afaraad, runtii Uma arka markuu yiri nafteeda inaa ahay bedelka Rodri, waana wax saxa waaye. Laakiin saaxiibkeeyo Nico Gonzalez ow, haddii aa hadalkayga maqlaysid, hadalkaa ha dhihin, sababtoo ah Man City adiga iyo Marmoush iyo Cabdiqaadir Khusanov lacagta idinka soo bixisay kumaysan khasaarin, waayo mid kastoo adinkeed kamid ah wuxuu sameynaya bandhig fiican uu sameynaya, adigana bandhig fiican aad sameynaysay. Khusanovna uguma sii jiro, halka Marmoushna uu yahay naar naar naar. Marka saddexda ciyaaraan ee Man City soo qaadataba, inkastoo aan yarka kale kubadiisa aan arkin Vitor Reis, laakiin saddexdan ay soo qaateen Man City, saddexdooda bandhiga ilimaana bandhig caadi maaha. Marka yarkaan mas-uuliyadda inuu saare, wuxuu kusoo aaday xil xil uu kusoo aaday. Marka ma ahayn inuu saa ugu dhaho. Dad badan waxaa arkaya taageeraha Man City ah, xitaa kuwa ajaanibi, kuwa Soomaali isugu jiro, iyagoo difaaca yarkaan weliba niyad u dhisaayo, hadday noqon lahayd comment, hadday noqon lahayn qof si caadi usoo dhigayo. Marka Nico Gonzalez marka maaha inuu pressure saaro. Marmoush baad waa aragtay, yani muxuu yahay? Wuu fiican yahay. Khusanov muxuu yahay? Waa fiican yahay. Weliba Khusanov salaana loo saariyo. Khusanov qaabka uu yani kulanka Real iyo kulamada ugu dambeysay uu ciyaaray, kii kasii horreeyay Newcastle iyo kii ugu dambeeyay, qaabka uu ciyaaray qaab professional runtii ahayd. Marka saddexda ciyaareen ee Man City soo qaateen, Man City runtii way ku heleen. Waxaan dhihi karaa markii uu madax ciyaareedkaana haddii ciyaartoy kale Man City la keeno, waxaan qabaa in City la yaqaanay ay dib usoo laaban karaan, wax badanna ay kusoo kordhin karaan kooxda iyo sidoo kale guud ahaanba horyaalka Premier League. Madaxweynaha La Liga iyo Barca maxaa kala haysto? Waata muuqaalka bilowgiis aan kugu sheegay. Madaxweynaha ninkan Olmo muxuu ka rabaa isaga? War Olmo, adi diiwaangeli waa diiday, meel kasta Barca waa tagay, waa ku rafaadeen, al ultimo waa la aqbalay. Maxaa haddana ku haystaa, walaalow? Wuxuu leeyahay Dani Olmo waa inuusan dhamaystirin yiri xil ciyaareedkan horyaalka La Liga. Sidoo kale waxaan xareynay racfaan si aan ula noqono diiwaangelintiisa. Yani wuxuu dhahay Olmo ma dhamaystinayo xil ciyaareedkan, Olmo xil ciyaareedkan ma dhamaysanayo, racfaan aan gudbin anaga si aan ula noqono isaga diiwaangelintiisa, taasoo mar kale walaaca fara badan ku abuuri karto taageerayaasha kooxda Manchester City, adhehe taageerayaasha kooxda Barcelona. Marka taageerayaasha Barcelona waa yabay, waxay taagan yihiin ninkan waa ognahay inuu taageero kooxda Real Madrid, muxuu naga rabaa ay taagan yihiin. Olmahan asna naftirkiisa nasiib malaha, saaxiib. Olmo asaga horta laacib hadda fiiriya, 10 kulan oo kooxda Barcelona safkeeda uu kusoo bilowday, 10 gool oo durbo uu kusii lug leeyahay, yani marka laisku daro gool iyo caawin. Olmo marka asaga nasiib malaha. Marka kale waxaa waaye isaga horta laacib waaye, professional waa yahay, imtixaan waaye, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dhaawacna waa wareeriyey, marna La Liga ku dhagan oo ciyaaraysa lagu hayaa. Weliba madaxweynaha Liga waxaa la weydiiyey su'aal ahayd Lamine Yamal iyo Mbappe mid dooraa la yiri, yani yaa fiican? Wuxuu doortay Kylian Mbappe doortay. Ani ahaantaa mala yaabani, waayo runtii Lamine Yamal hadduu soo baxay waqti badan uu u baahan yahay, inkastoo hadda laacib uu yahay, haddana Mbappe runtii marka laga imaado Messi iyo Ronaldo iyo sidoo kale Neymar, Mbappe ninka afraad waa argagaxan ugu jira ninkan Mbappe, ciyaar maahan. Taa horta aniga ku raacsanahay, waa wax iska caadi ah. Haddii aad tahay taageerada Barcelona ah, midaas kama xanaaq kartiin, ani ahaanteeda waay. Madaxweynaha La Liga intaa wuxuu kusii daray, asagoo weliba Real cambaareen ah, muxuu leeyahay Real Madrid? Wuxuu dhahay Real mar walba runtii way ooyaan uu yidhi. Hadda iyo jeer wuxuu isku dayaan runtii inay cawdaan. Hadda xitaa u fiirso yidhi, waxay bilaabi doonaan inay ooyaan ciyaarta soo socotuu yidhi. Marka isaga xitaa runtii dagaal kale kula jiraa, isagoo Real taageero oo haddana dagaal kale kula jiraa kooxda Real, maadaama Real Madrid runtii waayadan dambe aad uga cabanayaan garsoorayaasha iyo maamulka liiga kulli, maadaama ay ka cabanayaan, asaga naftirkiisa waxaa hadal isku sii hormariyay. Wuxuu dhahay inta badan waa kuwa ooyin badan waa isku soo jareen. Marka madaxweynaha waxaabaa labada dhinac muran hadduu saan uu yahay. Markaas xamarka markaan camal waxay dhahaan kudka guur qanjo u guur, miyay ahayd? Kudka guur qanjo guur, yani wax saas camal ay dhahaan, yani jugjug meeshaan joog waa camal. Haddii aan kuusii fasiro, Erik ten Hag 15kiisii kulan ee ugu horreysay ee Premier League wuxuu la imaaday dhibco gaaraya 29 dhibcood uu la imaaday, halka ninkan ay leeyihiin Ruben Amorim 15kiisii kulan ee ugu horreysay Premier League wuxuu leeyahay, taageerayaasha Manchester markaa waxay isleeyihiin abti ii soo celi, abti Ten Hag ii soo celi, inay liida kala laga yaaba. Yani Ten Hag fiicanbo 29 dhibcood la imaado markuu 15 kulan u ciyaaro, kana 15 kulan markuu ciyaaro 15 dhibcood la yimaado, maba kawaalinba kooxda Manchester United. Sidoo kale xidigii hore ee kooxda Manchester City ee Julian ama Julian Alvarez bandhig uu sameynayo bandhig caadi maahan, isagoo weliba seasonkan haddeertaan yani kulan badan ay dhiman yihiin wacdaradu sameynaya. Fiiri, right now 38 kulan markuu ciyaaro kooxda Atletico Madrid, 19 gool runtii uu dhaliyay. Waa seasonkan hadda waaya. Seasonkii hore ee ugu dambeysay ee kooxda Man City uu joogana 54 kulan markuu ciyaaray uu 19 gool imaado, taasoo la micno ah in 100 jeer uu ka fiican yahay markii uu joogo kooxda Man City, hadda uu ka fiican yahay micnaha. Soo marka Alvarez wuxuu taagan yahay kumaa dame uu taagan yahay oo meeshaan runtii wuu shidanaya, inkastoo line up sax uu halkan uu ka haysto. Kooxda Tottenham 17 sano ka hor ay ugu dambeysay in ay koob ku guuleystaan. Waa waxaan la qaadan karayn, waa waxaan la aqbali karayn waaye. Waataa muuqaalka bilowgiis aan ku lahaa, haddii aad taageerto Tottenham waa isaga tagi doontaa guud ahaan. Kooxda inta badan leh laba sifaa lagu taageeray caadiyan. Waa markii aan u imaano, waa wax runta ani inta badan leh dadku waxay dhahaan taageer runtaana aakhir lagu dila ay inta badan dadka ay dhahaan. Inta badan leh kooxda labaa loo taageeraa, saddexaa loo taageeraa kooxda. Inay taariikh leedahay, markay kooxda taariikh leedahay dhihi kartaa abaa war kooxdan taariikh leedahay. Kow, kooxda markay awood leedahay, right now City oo kale taariikh malaha. City waqtiyada dambe waayada dambe soo kacaysa, laakiin awood leedahay, waa la taageeri karaa. Okay, koob hore oo kooxda aad ku taageeraysidna malahan ee kooxda haysto.
Koob ay qaadana guud ahaanba kooxda waxaa ugu dambeysay 17 sano ka hor koob ay qaada ugu dambeysay. Walaalo, ma ii sheegi kartaa, qof muslim laa tahay, haddii aad Soomaali ila tahay oo hadalkayga aa fahmaysid ama luqadda ku hadla aa fahmaysid, reasonka aa Spurs ku taageerta ma ii sheegi kartaa? Ma caddayn karaysid. Dhanka kaleeto, xidigan ujeedin waa xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Spurs waaye. Waa ninka ay leeyihin Romero waaye. Daafac dilaa ah, daafac aan kaftamaynin, imtixaan, mid kamid daafacyada loogu dondoonis badan yahay kubadda cagta. Real Madrid yarkan u dhimanayso oo rabto Romero si ay u ceshato. Marka kooxda Spurs wiilkan waxaa loo soo bandhigay, waxaa la dhahay waxaan kaa dhigayaa ciyaaryahanka ugu mushaarka badan kooxda Spurs aan kaa dhigaa lahay. Maamulka Tottenham aa dhahay ee waxaa la dhahay keliya qandaraas cusub noo saxiix. Isaga marka go'aanka iskale hadduu yeeli doono iyo haddii kale. Ninkan listiga Real Madrid hataa wuu ku jiraa. Waxay u badan tahay in ninkan kooxda uu ka tagi karo, laakiin fursaddan kolley waxaan dhihi karaa ama uu ka faa'iidaysan doonaa ama uu iska dhaafi doonaa oo meel kale u aadi doonaa. Xidigan ujeedin waxaa iskale kooxda Tottenham, Salomon aa lahaa. Wuxuu qaab amaha ku joogaa kooxda Leeds oo ka ciyaarto horyaalka Championshipka. Haddeertan waxaa xiiseynaya inay qaataan Everton iyo sidoo kale Leeds oo hadda ku sugan yahay. Spurs waxay diyaar u tahay haddii ay hesho qiimo runtii raaligeliya in gebi ahaanba yarkan ay iibiyaan. 25 jir waaye, wuxuu u dhashtay dalka Israel u dhashtay. Haddiiba marka Tottenham oo shacab ah hadduu amaah uu maqan yahay oo weliba koox Championship ka ciyaarta oo la yirahdo Leeds United hadduu u ciyaaro, kan ma soo dhow wixii loo diru qaba, kan yaa gadan doona horta? Kan shacab waabe. Xidigan ujeedin isaga iyo markastana waa sheegay midka oo Liam Delap lahaa oo Ipswich weeraryaanka u ah iyo Harwood Belliskan iyo Eric Garcia iyo muxuu ku horjeedo marar badan ciyaarsiiyey. Ninkan waxaa loo arki jiray daafac soo baxaya loo arki jiray, xitaa isii Garcia mar isla ciyaari jirin daafac oo yarkan. Marka hadda West Ham ay xiiseynayso, weliba kooxa badan oo Premier League oo weyn raadin jiray, laakiin waayadan dambe way ka gaabiyeen. Hadda marka kooxda keli ah oo sida xad-dhaafka u raadinayso waxaa waaye kooxda West Ham waaye. Waxayna rajeynayaan in yarkan ay qaataan hadday isku afgartaan kooxdiisa. Xidigan ujeediin waa Lamine Yamal waaye. Sawirkaas waqtidii ugu dambeeyay ama saacadii ugu dambeeyay uu soo dhigay baraha bulshada, isagoo weli u muuqdo in yacni dhaawac uu yahay ama dhiig uu ka socdo, sida hadda ana ii muuqato waaye. Hadda maanta muusan la qaadan kooxda Barcelona wax tababara muuna qaadan. Barcana beri waxay la ciyaari doontaa kooxda Atletico Madrid la ciyaari doontaa lugta koowaad ee Copa del Rey. Qof kasta oo Barca fans ah wuu walacsan yahay, laakiin anigoo taaga beela farxadeeda waaye. Lamine Yamal hadduu maqan yahay waa idin dhaqaa balo waay, waa idin dhaqaa, ma idin dhaafay. Laakiin hadduu warka balaayada hadduu joogo imtixaan waa ama waa dhalanaa ama waa caawinaa. Marka wararka qaar waxay sheegayaan marka sida Fabrizio uu cadeeyaba, Lamine Yamal waa la fiirin doonaa xaaladiisa, waa la qiimeyn doonaa haddii uu beri ka qayb noqon doono kuwa yani ay la ciyaari doono ama ay ka hortagi doono Atletico Madrid, iyo haddii kulankan riski aan la geli doono oo lana siin doono. Marka maadaama lug laba lug uu yahay yani Copa del Reyga, waxaa laga yaabaa in khatar la gelin, waa laga yaabaa hadduu dhaawac uu yahay waa la iskana siin doonaa gebi ahaantiisaba. Marka Raphinha idinka badan Maxartin iyo Lewandowski, kadibna waxaa ay imaada anaa maraq idinka cabaayay. Markii lagu leeyahay adduunka waa harka labadiis galin, been hamoodin. Frenkie de Jong waqtidii ugu dambeeyey maamulka kooxda Barcelona, xitaa taageerayaasha Barcelona ninkan waa naceen, waa lagu iibinaya lagu hayay marka xilciyaareedku dhamaado. Haddana Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, Hansi Flick iyo taageerayaasha Barcelona dhammaantood waxay jecel yihiin Frenkie inuu heshiis saxiix oo kooxda uu sii joogo. Bandhig fiican ula imaada Chelsea, City, Liverpool, kooxo badan ah hadda yarkan raadinaya, waxayna isku dayi doonaan marka xilciyaareedka inay soo qaataan. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee soo baxa ay sheegayaan Xavi Hernandez in saaxadda macalinimo ee dib ugu soo laaban doono, siduu asaga uu caddeeyey. Xavi Hernandez waxaa leeyahay kubadda cagta iyo tababarnimadeedu dib ugu soo laaban doonaa, laakiin ilaa hadda lama sheegin ama lama shaacin kooxda markuu soo laabto uu macalin u noqon doono. Xavi India waa kana waa iskeene. Xavi macalin fiican waay. Baarkadana ujeedid Lamine Yamalkan iyo Cubarsigan iyo ciyaartooy qaar oo hadda taa Hansi Flick uu ku raaxaystana dhammaantood 99% yaa waa ninka soo saaray, yaa waa ninka chance siiyey. Lamine Yamalkan ujeed adduunyada waala oo PSG 200 milyan ku rabtay, asaa soo saaray, asaa chance siiyey Xavi. Marka waa la arki doonaa cidda uu tababar u noqon doono. Alan Shearer wuxuu sameeyey shaxda ugu fiican ee isbuuca uu runta sameeyey, wuxuuna soo qaatay ciyaartooydii la imaada bandhigii ugu fiicnaa wiigan. Gooshi wuxuu geliyey Alisson Becker, sidoo kale Wan-Bissaka, Spence, Skrtel, Dominik Szoboszlai, Marco Asensio iyo Johnson, Jorginho, sidoo kale Isak, Salah iyo Bowen. Wuxuu dhahay intaana ah ciyaartooyda ugu fiicnaa ee wiigan. Sidoo kale wuxuu macalinka ugu fiican wiigan ugu doortay macalinka kooxda Liverpool ee Arne Slot. Adi ahaan ma ku raacsantaa talo? Xidiga kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior, dadka waa bumbuunina ninkan, laakiin ani seasonkan ninkan waxaa u arkaa inuu gaabiyey, weliba kulamada ugu dambeeyay khaasatan Vini inuu gaabiyey ani ahaan u arkaa. Vini seasonkan 18 gool waa dhaliyey, 11 caawin runtii waa sameeyey. Saas ani aan ku leeyahay kahor Vini waa gaabiyey. Vini waayadii ugu dambeysay wuxuu ahaa runtii nin khatar badan u ahaa. Si Vini uu barto waayadan dambe in la qayliy iyo in Vini weligiis horta waxaa u ahaa Vini inuu weligiis ahaan jirin nin buuq badan, laakiin Vini waqtiyadan dambe buuqiisa wuxuu noqday mid too much ah. Laakiin Vini waqtiyadan dambe waa gaabiyey, laakiin Mbappe wuxuu noqday runtii nin argagaxa ah. Kooxda Real Madridna waxay diyaar u tahay Luka Modric inay siiso hal sano oo contract ah oo dheeraad ah inay ugu darto. 39 sano ninkan jiraa, waxaa laga yaabaa marka inuu 40 iyo xoogaa, inuu 40 ama 40 inuu noqda laga yaabaa. So marka Luka asaga xataa haddana ugu jirto halkaas sano oo laga saxiixi doono, waayo wuxuu rabaa inuu ku gaaro World Cup inuu ciyaaro rabaa.
Waayo Ronaldo wuu ciyaar rabaa, Messi waa ciyaar rabaa. World Cupka runtii dad badan oo waxaaba hadda da' lisleeyahay aqabo ku jiraan oo ay rabaan inay ciyaaraan. Marka Luka wuxuu rabaa in World Cupka uu ciyaaro soo socdo, hadduu Ilaah yiraahdo. Neymar Jr waa laga yaaban yahay. Lixdii kun uu ciyaaray kooxda Santos, shan gool uu runtii ku lug leeyahay markuu soo gool caawin. 474 daqiiqo uu ciyaaray keliya intuu hadda kooxda Santos uu joogo, halka Al Hilaal intuu joogo dhan uu ciyaaray keliya 428. Waxaa moodaa markaan Neymar inuu sameeyo isbeddel dhaba, wuxuuna markaa Neymar rabaa inuu soo celiyo Neymarkiisii hore. Neymar markaa waa laga yaaban yahay. Asxaabteed qaaliga, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaa inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadila ka raali noqdo. Haddii markaad muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gambal ku furto. War mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.